Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray kitaabkeena Suwar min Xayaati Saxaaba ee uu lahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ra'fat Baasha raximah llahu tacaala. Kitaabkan waxaa looga warramayey siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray saxaabiga 48aad, waa Nucaym ibnu Mascuud. Nucaym ibnu Mascuud wuxuu ahaa nin reer Qadafaana oo deegaanka ka soo jeeda. Wuxuu ahaa intaan islaamka uusan gelin ka hor nin mutcada iyo waxa afka Soomaaliga inuu u noqon tumashada aada ugu horeeya. Wuxuuna xiriir la lahaa qolada Yuhuudda ah oo Madiino degan. Wuxuuna ahaa xilligaas uu u baahdo halka ayuu soo aadi jiray, oo gabdhaha khaaniyaadka ah oo heesa ayuu aada u jeclaa, lacagna waa ku bixin jiray iyo dhaqaale. Wuxuu islaamay qaswadii Alaxzaab mase qaswadii Khandaq, sanadkii shanaad ee magaalada Madiina la hareereeyey, ee dhinacna Yuhuudda ay ka soo gashay weerar kaga soo qaaday, dhinacna Quraysh iyo Qadafaan iyo wixii la socday ay weerar kaga soo qaadeen. Nucaym xilligaa ayuu isbedelay. Sababtii ay ku jabeen nimankii qaswadii Axsaab ku soo qaaday magaalada Madiinana isaga ayaa keenay khidadaas. Wuxuu isaga warqaaday, wuu soo islaamay, wuu soo guureeyey, nebigu u yimi. Nebigu hadduu hortiisa ku islaamo tawxiidka qariya kadib, wuxuu nebiga ka dalbaday inuu nimana kan hawsha ay ku jabayaan inuu ka shaqeeyo. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaa awoodi kadhid oo waa u fasaxanta. Sidii bayna ku dhacday. Nucaym ibnu Mascuud radia allahu tacaala canhu rajulun weeye yacrifu, wuxuu yaqaan ana alxarba khudca, xarbadu inay tahay khudca, waa dhagar wey. Dhagartaa ninkii hela oo u horeeya, u hormara oo ku guulaysta ayay guushu raacdaa, waaba noocaas asalkeedaba. Nucaym ibnu Mascuud fata, nin dhallinyaraa buu ahaa, yaqidu lfu'aadi, caqligiisu uu aad u soo jeedo oo dareenkiisu aad u kacsan yahay, almaciyu dakaa'i, dareenkiisa maskaxeedna uu aad u wanaagsan yahay. Kharaajun wallaajun, wuxuu ahaa nin socod badan oo gelid badan oo bixid badan oo dhaqdhaqaaq badan. Laa tacuuquhu mucdilatun walaa tucjizuhu mushkilatun, wax mushkilada iyo wax culaysa nin ay dabadho ama xidho ama mashquuliso ma ahayn. Hortaa furan, jaantaa rogan buu ahaa wey. Yumahilu wuxuu waxaa lagu loo ekaysiin karaa oo lagu tusaale qaadan karaa ama lagu miithaalin karaa ibna asaxraa'i bikulli maa xabaahu allaahu min sixati alxadasi wa surcati albadiiha. Ibnu Saxraa waxaa la yidhaahdaa ninka reer baadiyaha ah oo geeljirka ah oo faxda ah oo furan oo aan daalin oo muddo intaa leeg xoolihii shubaaya oo ku heesaya oo energy bixinaya oo oodaya oo waraabinaya oo raacaya oo saxaro maraya oo aan wax cunin oo wax cabbin, saasoo kaleu ahaa wey. Waxayna ka timi arrintaas Ilaahay wuxuu ka irsaaqay oo ah min sixati alxads, yacni dareenkiisa ayaa wuxuu ahaa shay aad iyo aad u wanaagsan. Sixata taqdiiri wadan, malaha siduu u dhigo iyo siduu shaashadda u saaro ayay ahaan jiray. Wa surcati albadiiha, iyo maskaxdiisa iyo dareenka ku soo dhaca degdegiisa weeye. Qofba haddii wax la weydiiyo muddo wuxuu odhanayaa yaa oo muddo fakeraaya, isaga arrintaa way ka dheerayn jidhay, maskaxdiisuna waxay u heli jidhay shaygii wanaaga uu rabo oo dhan si degdega wey. Wa shiddati dahaa'i, iyo yacni dahuuladii maskax wanaagiisa iyo dareen wanaagiisa iyo aragti wanaagiisa iyo fakar wanaagiisa adaygeeda. Walaakinahu yeeshe kaana wuxuu ahaa saaxiba sabwatin wa khadiina mutcatin, ciladaasuu lahaa. Saaxiba sabwa waxaa loo jeedaa yacni saaxiba raqbatin fi lmutci waladaat, mutcada iyo ladaadka iyo tacaamulka iyo baashaalka iyo tumashada iyo waxaasuu jeclaa wey. Wakhadiina iyo yani khadiin, rafiiq wa sadiiq, yani saaxiibtinimada iyo dadka noocaasa arrimahaas waxaa ku tacalluqa weeye. Kaana yanshuduhumaa akara maa yanshuduhumaa cinda yahuudi Yasriba.
Labadaa shay oo ah sabwada iyo khadiinka, yacni waa tumashada iyo baashaalka iyo arrimahaas iyo saaxiibtinimada iyo waxaasoo kadhe ayuu aad iyo aad u jeclaa wey. Wuxuuna saaxiib kula ahaa nimanka Yuhuudda ah oo Madiino degan. Nimankaanu tumashada iyo mutcada iyo waxa dhaqan xumada ah iyo akhlaaqiyaadka liita kulli iyagaa loo soo doonan jiray. Ilaa yoomana haadana iyagaa ka shaqeeya oo iyaga caalamka dulleeya oo caalamka khariba oo bani aadamka maaragtay debinka u dhiga oo ummadda furfura oo dowladnimada dumiya, oo saaxiibtinimada ay kuu imanayaan waa miday kugu halligayaan oo kugu baabi'inayaan. Sidaasay bani aadamka ilaa yoomana haada, ilaa waagaas, sidaasay akhlaaqda bani aadamka ula dagaalamayeen, u baabi'inayeen wey. Fa kaana wuxuu ahaa kulamaa taaqad nafsuhu liqayna, mar kastoo naftiisu u baahato gabar u heesta hadduu u baahdo, ow hafaa, waxaa u maaragtay u aadi jiray oo jeclaysan jiray oo u welweli jiray oo u walbahaari jiray samcuhu, yacni maqalkiisa, liwatarin shadda rixaalahu. Yani fakaana kulamaa taaqad nafsuhu liqaynatin ow hafaa samcuhu, maqalkiisa ayaa u hiloobi jiray liwatarin shadda rixaalahu. Yani waxaad tidhaahdaa, yani markay u baahato naftiisu tumashada iyo mutcadaas, wuxuu xihan jiray oo xiri jiray oo diyaarin jiray rixaalahu, koorihiisa iyo gaadiidkiisa iyo gaadiidku fuulayo, min manaasili qowmihi, qoomkiisa meeshay deganaayeen buu ka tegi jirayoo wuxuu aadi jiray fii Najdin, yacni qoomkiisu meeshay deganaayeen oo Najdi ahayd, deegaanka Najdi, Qadafaan, reer Najdi wayaga ah, halkaasuu ka tegi jiray. Wayamama wuxuu aadi jiray wajhahu shadra almadiinati, Madiina bartamaheeda, ilaa Yuhuudda waxay deganayd Madiina. Nebi Maxamed baa ka kaxayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weli cuqdada iyo ciilka wayaga qaba oo hadda khariirada Jasiirad Alcarab oo dhan ay leeyihiin Yuhuuddu wayaga hadda samaystay. Dayib, halkaasuu marka mutcada iyo tumashada u doonan jiray. Xaysu meeshii yabdulu lmaala buu ku bixin jiray liyahuudaha, Yahuudda Madiina joogta ayuu xoole ku siin jiray tumasho halkaa inuu ka helo. Tumasho wax badan baa ku hoos jira dabcan. Bisakhaa'in liyabduluu lahu lmitcata bisakhaa'in akara, iyaguna siday tumashada dhaqaale ugu siiyaan. Waynu aragnay hadda caalamka islaamkabaa waxaa loo soo doontaa waxa la yidhaha tumasho. Ciddii tumanayso muslimiinta ka mida oo arrintaas qaladkaa gashana waxay aadaan meelaha baasoo lagu tunto, waa la ysdaba maraa. Magacii baa loo qurxiyey mutcadii, waxaa loo bixiyey dalxiis. Dalxiis magacaasa loo bixiyey oo lagu qurxiyey. Caynkaasu marka wuxuu u soo aadi jiray Madiina oo ay degan yihiin nimankii Bani Qurayda. Yahuudda kale ma aadi jirin, Yahuud Khaybar iyo Yahuud Bani Nadiir iyo Bani Qurayda kaliyuu soo aadi jiray, nimankaasuu la tuman jiray oo waxaas la baashaali jiray wey. Dayib, sidaa hadduu ahaa oo caynka iyo dhaqanka uu lahaa intaan islaamku soo gaarin oo islaamka uusan gelin. Walamaa waqtigii akrama Allahu linsaaniyata, ilaahay uu ku karaameeyey bani aadamka birisaala rasuulihi sala allahu alayh waslm diin alhudaa walxaqi, diinta islaamka, wasadacad shicaabu Makata binuuri lislaami, deegaankii iyo dhulkii iyo maaragtay dadkii Maka joogay markay ku qurxoobeen ama ku maaragtay ay ka baxday islaamku markuu yimi, markii islaamku uu yimi oo islaamku ku ballaartay, kaana Nucaym ibn Mascuud wuxuu ahaa maa yazaalu murkhiyan linafsi cinaanahaa, kama suulin inuu naftiisa iyo safarkiisa iyo gaadiidkiisa inuu u soo raro. Yani yurkhimu, kaana Nucaym ibn Mascuud maa yazaalu murkhiyan linafsi cinaanaha, inuu naftiisa u hiloobiyo, yani taarikan nafsi calaa hawaaha, naftiisa inuu u hoggaansamo oo naftiisa balwadeeda uu raaco, isagu kama bixin. Yacni ma islaamin, tumashadiisii wixiisii buu iska walaaqday wey, halkiisuu ka watay, awalba uu ka wadan jiray. Fa acrada wuxuu ka jeedsaday can ildiin aljadiidi ashad alicraadi, jeedsasho aad iyo aad u badan ayuu islaamka ka jeedsadayoo waxba kuma darsan weeye. Khawfan isagoo ka baqaya min an yaxuula duunahu wa duuna mutcatihi waladaatihi, mutcadiisii iyo tumashadiisii iyo wixiisii uu walaaqan jiray in islaamkanu ka mashquuliyo ayuu ka baqaaya. Ninka marka tunta oo waxaas uu ku dhex jira islaamka, cibaadada, diinta, culimada, midna ma jecla. Sababtu maxay tahay? Inay mashquuliyaan oo wakhtiga ka qaadaan oo wakhtigiisi uu tuman jiray ee wax ka yeelaan ayuu diidaya. Waa ka qaabkii oo kaleeto weeye.
Saxaabigaas uu yeeli jiray intuusan islaamin ka hor. Uma intaa kadib maa labitha ma nagaan an wajada nafsahu, naftiisa wuxuu ka helay masuuqan ila alindimaami ilaa khusuumi alislaami alalidaa, misna wuxuu ku biiray dadka islaamka aflagaadheeya oo carabka xun oo maaragtay hadla oo islaamka wax ka sheega oo alidada ah, dadkaasuu misna ku biiray. Madfuucan dafcan ilaa ishhaari sayfi fii wajhihi, isaga oo yacni arrintaa uga jeeda, madfuucan dafcan ilaa ishhaari sayfi fii wajhihi, isaga oo dabcan iska difaacaya goortaa qorshe uu watay ee islaamkana nacayb u qabay arrintaas. Marka sidaas ayuu yeelay wey, madfuucan dafcan ilaa ishhaari sayfi fii wajhihi. Dayib, lakina ha yeeshee Nucaym ibnu Mascuud fataxa linafsihi, naftiisa wuxuu u furay yooma qaswati alaxzaab, naftiisa waa furay. Fataxa linafsihi yooma qaswati alaxzaab safxatan buu u furay jadiidatan oo waxaad tidhaahdaa cusub fii taariikhi dacwati alislaamiya. Qaswat laxsaab sanadkii shanaad bay ahayd, waa garanaynaa. Ayaantaasu marka wax iska bedelay oo wejigiisa si kale u dhigay. Wakhada fii hadihi safxati qisatan, halkaas wuxuu marka khadeeyey safxada iyada. Wakhada fii hadihi safxati qisatan min rawaa'ici qisasi makaayidi alxuruubi, qisa oo ah min rawaa'ici qisasi makaayid alxuruubi. Waxaad tidhaahdaa wakhada hadihi asafxa qisatan, qisadaasoo min rawaa'ici qisasi, ugu cajiibsan qisaska makaayid alxuruubi, kaydka dhagarta iyo xarbadaha dhagartooda midda ugu cajiibsan ayuu qisa meeshaa ka sameeyey. Qaswatulaxsaab markii la soo gaaray ayuu wuxuu ka sameeyey qiso dagaal oo khida ah oo xarbadda midda ugu daran oo ugu adag oo ugu dhibta badana, isaga gacantiisa ayayna ku dumeen nimankii qaswatulaxsaab kusoo duulay oo gaaladaha muslimiinta duulaan kusoo qaaday. Qisatan weeye maa yasaalu yarwiijaha taariikhu, qisa in badan ay taariikhdu wariso, bikaiirin min alinbihaari bifusuuliha almuxakama, in badan ay qisadu warisoho aada looga sheekeeyo oo maskaxda aad iyo aad u daaliya. Bikaiirin min alinbihaari, in badan maskaxda daalinaya oo maskaxda dahshi ku ridaaya, caynkaasoo kale. Sababtan ay tahay bifusuuliha almuxkama, yacni fusuusheeda iyo qaybaheeda iyo noocyadeeda muxkamka ah aad iyo aad u sugan, iyo walicjaabi bibadaliha alariibi allabiibi, iyo cajabta ku sugan qisadaa ninka sameeyey oo badalka ah oo geesiga ah oo ariibka caqliga badana. Ariib allabiib waa sifo wanaagsan labaduba uu leeyahay qofka arrintan sameeyey. Qisada ayuu samayn doonaa fatxadatan la yidhaahdo fatxu qaswati, qaswadatan la yidhaahdo qaswat alaxsaab ama qaswat alkhandaq. Qadiyadaasuu sameeyey, halkaasuu kusoo caanbaxay. Ilahi subxaana wa tacaala guushiina muslimiinta sababtaa ayuu ku siiyey. Sidee ahayd marka qisadu? Walitaqifa, si aad u ogaatid oo isu dul taagtid calaa qisati Nucaym ibni Mascuud, laabudda laka, waxaa lagama maarmaan kuu ah, min alrujuuci ila alwaraa'i qaliilan, xoogaa yar inaad taarikhda dib ugu noqotid taariikhdiisii. Faqubayla qaswati alaxsaab, axsaab intaan la iman oo Madiine lagu soo duulin horteedii wax yar, biqaliilin, habba daa'ifatu min yuhuudi Bani Nadiir, nimanka yuhuudda ah oo Bani Nadiir la yidhaahdo oo qabiiladaasa oo fii Yathrib deganayd ayaa waxay gudagashay. Wadafiqa sucamaa'ahum, yani way kacday oo way wafdi bay direen. Wadafiqa sucamaa'ahum yuxazibuuna alaxzaaba, ama waxaad tidhaahdaa intayn wafdina dirin ayay waxay sameeyeen axzaab wax la yidhaahdo. Dadkii Madiine joogay oo deegaanada ahaa oo qabiilada ahaa oo qaar baadiyaha joogay iyo kuwii Maka joogay, intii o dhan bay xisbiyeeyeen oo waxay ku dhaliyeen fikrad ah Muxamed iyo diintiisa intay cusub tahay oo ayan gaamurin aan ka takhallusno. Fikraddaasay abuureen, bani aadamkiina ku xisbiyeeyeen oo xisbi xisbi iyo waa siday hadda u dhaqmaan lafteeda, qaabkaasay weligood u dhaqmi jireen wey. Waaya, wadafiqa zucamaahum, madaxdoodii waxay guda galeen yuxazibuuna alaxzaaba, inay xisbiyeeyaan axsaabta, lixarbi rasuuli calayhi salaatu wasalaam walqadaa'i calaa diinihi, nabiga in lala dagaalamo iyo diintiisa in la cirib tiro. Faqadimuu, waxay aadeen calaa Qurayshin fii Maka, wafdi waxay u direen xaggaa iyo Maka, Madiinay ka tageen Bani Nadiir way nimanka saa yeelaya. Waxaraduuhum, waxay ku booriyeen calaa qitaali almuslimiina, muslimiinta la dagaalankeeda ayay ku booriyeen wey. Wacaahiduuhum, waxay kula ballameen cala alindimaami, Inay u dunmaan ilayhim, annagaa la dagaalamayne, idinkuna noo imaada, saasoo kale yeeleen wey. Cinda wusuulihim markay soo gaareen ila almadiinati, Madiina markay soo gaareen, saasay kula ballameen. Wadarabuu lidalika mawcidan laa yukhlifuunahu, muddo iyo ayaan xadadanna waa la sameeyey. Ayaantii Nabi Maxamed lala dagaalami lahaa oo la xadayn lahaa, ila dagaalku wuxuu u baahan yahay waqti xadaysan iyo khido caskari ahoo qoran wey. Uma intaa kadib haddii sidaasu dhacday, tarakuuhum wandalaquu ilaa Qadafaan. Nimankii Yuhuudda ahaa oo Bani Nadiir ahaa reer Maka waa tashkiiliyeen, dagaalkiina waa ogolaysiiyeen. Markaa kadib waxay aadeen nimankii reer Qadafaan oo deegaanka Najd Alxijaaz degan wey. Fa ahaaruuhum dida alislaami, iyagana waxay ku kiciyeen islaamka inay qayb ka noqdaan oo dagaalka ka qayb qaataan. Dayib, iyo wa nebiyihi, islaamka iyo nebiga weeye. Wadacuuhum ilaa isti'saali diin aljadiidi min juduurihi. Ha waxayna kula ballameen in la jirid gooyo, salka laga fujiyo diinta jadiidka ah iyo cidda la timi oo Muxamed iyo raggiisa ah. Saasay kula ballameen. Warka ayaa wada Yuhuud yay u geeyeen reer Maka iyo Qadafaan, labadaas qolo. Reer Makana waa niman Quraysha, Qadafaanna waa qabiilo kale oo Najdulxijaas degan. Labadaas Yuhuuddi baa tashkiilisay, muraadkoodii iyo qorshihii ay wateenna waa ka dhaadhiciyeen. Wafdi bayna direen. Kow, wa asaruu ilayhim, waxay u siraysteen bimaa tama baynahum wa bayna Qurayshin. Waxay ugu dareen: idinka reer Qadafaanow waa ballannay, hadde reer Quraysheedna waa soo ballannayoo ballan baana dhex maray. Wacaahaduuhum, waxay kaloo u ballanqaadeen calaa maa caahaduuha calayhi. Reer Quraysheed waxay u ballanqaadeen Yuhuuddu oo ahayd hadday Madiine yimaadaan reer Maka oo soo duulaan oo Maxamed la jirid goynaayo, annaguna dhinaca kalean kaga duulayna, waa jirid goynayna, bes macigiinana saas kula. Qadafaanna sidii ayay kula ballameen. Wa aadanuuhum, waxay ogeysiiyeen bilmawcidi almuttafaqi calayhi, maalintii lagu ballansanaana waa saaca fulaan wey, maalin fulaan wey. Ilaa haddii qola horayso qolana dambayso, fashil baa imanaya. Halka ayaa ka shaqaynaya Yuhuuddii Bani Nadiir ilaa yowmina haada waa sidii. Bani aadan inay dilayaan oo duminayaan oo dhiig daadinayaan maahane waagu uma baryo nimanka caynkaa wey. Waxaan makr iyo dhagarahayna kama shaqeeyaan bani aadan, wixii dhibaato waxaanay kama shaqeeyaan. Kharajat Qurayshu, Qurayshi waa baxday, min Maka bay ka baxday, biqadihaa waqadiidihaa bijamiicihaa, hubkeedii, raggeedii, ciidankeedii, cuddadeedii iyo cadadkeedii intaba wey. Wa khaylihaa, fardaheedii, wa rajilihaa, kuwii lugaynaayey, biqiyaadati zaciimaha Abi Sufyaan ibnu Xarbi ayaa maaragtay kaxaystay wey. Odagoodii oo maaragtay reer Maka odaga u ahaa, Abi Sufyaan ibnu Xarbi ahaa, mutajihatan shadra almadiina, jihada Madiina iyagoo fooda ku haya ayay maalin la ballansan yahayna way jidhaa oo dagaalka loo ballansan yahay, soo maaha? Reer Quraysheed waa soo baxeen. Kamaa kharajat Qadafaan, Qadafaanna waa soo baxday, min Najdin bay ka soo baxday, bicuddatihaa wacadiidihaa, hubkeedii iyo ciidankeedii iyadoo u dhan yahay, biqiyaadati Cuyaynata ibnu Xisni Alqadafaani, Cuyaynata ibnu Xisni Alqadafaani. Cuyayna ayaa iyagana hogaaminayay. Cuyayna nin saxaabiya ayuu noqday. Cuyayna ibnu Xismi Alfazaari baa la ohan jiray, Alqadafaani. Qabiilada reer Qadafaanna wuxuu ka sii ahaa qabiilada reer Fazaari. Ninkaas wuu islaamay qabla alfatxi, intaan Maka la furan sanadkii sideedaad horteeda wax yar ayuu islaamay wey. Markaa kadibna wuxuu ka qayb galay Xunayn iyo Daa'if. Waa garanaysaa, waa dagaalkii ka dhacay dhinaca Shaam waaya. Wa kaana wuxuu ahaa min almu'alafati quluubuhum, dadkii nebigu xoolaha siiyey oo xoolaha lagu soo dabay oo siyaasa sharciya weeye, inta wax la siiyey muxuu ahay toy goortaas soo islaamay, si fiican usoo isla ayuu ka mid ahaa. Ilaa dadka in wax la siiyo oo sandareerta loo qaybiyo oo xoola la siiyo waa qaabka haddayna ku socda. Guruub walba ama koox walba ama qoys walba ama deegaan walba waxaa biisha hay-a fulaan, hay-a fulaankaasaa marka hadhowdii isjeclaysiinaysa, bas xaggooda laga mari maayo. Haddii hadda aad ka harashid hay-adda wax bixisa, waa lagula dagaalamaya, arrintii lafteedii weeye. Marka islaamku waa ogolyahay, laakiin iyagu xaggee inoo wadaan goorta waxayna siinaya? Gaalnimay inoo wadaan. Innaguna markaan islaam ummadda wax siinayno islaamkaan kusoo wadnaa, saasay isu khilaafsan tahay wey. Ninkaanu marka wuu ridoobay, islaamka waa ka baxay nebigu markuu dhintay kadib, wuxuuna ku darsamay ilaa Duleyxata Khuwaylid Alasadiyi cindamaa tanabba'a. Nin nebinimo sheegtay oo Duleyxat Alasadi la ohan jiray oo qabiiladiisa ahaa ayuu askari u noqday, islaamkana waa ka baxay. Waa ninka hadda Qadafaan hogaaminaya, wuuna islaamay, nebiguna hanti buu siiyey. Markaa kadib haddana islaamka ayuu ku soo noqday oo dib buu u islaamay, yani ayaam alkhilaafa raashida gadaalka iyo xilliyadeedii ayuu haddana islaam ku soo noqday. Waagi dambena islaamnimo ayuu ku dhintay wey.
Laakiin khataraha qofka inuu ridoobo, isla in la ridoobaa kelmad bay ku simantahay iyo ficil yar oo qofku sameeyo. Salaadu si kaaga budho goortaa ku jidhid baa islaamkaana u burayaa wey, wax aad u khatara wey. Dayib, ninkaasu marka hadduu hogaaminayey oo meeshii uu yimi, waa kana isaguna waaya. Wallaahu lmustacaan. Wa kaana fii dariicati rijaali Qadafaan, Qadafaan raggeeda waxaa ahaaday badalu qisatina Nucaym ibnu Mascuud. Ninkan markaynu hadda taarikhdu ku saabsan tahay, saxaabigan Nucaym ibnu Mascuud baa nimankan Qadafaan ku dhex jira, halkaasuu maraya. Safarka ay soo galeen laftiisa gudihiisa ayuu ku islaami doonaa. Falamaa balaqa rasuulu rasuulku markuu falamaa balaqa rasuula, rasuulka markay soo gaadhay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, naba'u khuruujihim, inay reer Maka soo baxeen, reer Qadafaanna soo baxeen. Yuhuud weli lama oga, laakiin goor dhow ayay iyaduna hubka soo qaadan doontaa, dhinaca kaleeto bay kaga dhifan doontaa Madiina. Hadduu nebigu arrintaa ogaaday, jamaca asxaabahu, asxaabtiisii buu jamciyey, wa shaawarahum, waa la shuureeyey fi lamri. Waana masalada saxa ah, haddii ummadda wax ku soo kordhaan, dadka ahlulxalli walcaqdiga baa lala shuureeya. Go'aan keligi talis ah lama qaato, weligeed lama qaato, mana fiicna, islaamkana shuqul kuma leh. Waa lala shuureeya dadka maaragtay maskaxda leh. Faqarara qaraaruhum, qaraarkoodii wuxuu ku go'ay calaa an yaxfiruu, inay qodaan, khandaqan, god inay qodaan, xowla almadiinati liyasuduu canhaa hada zaxfa alkabiir. Ciidamadaas si kale isagama celin karehe, magaaladiiba god lagu wareejiyey, alladii laa daaqata lahaa bihi, ayan aqoon iyan u lahayn daaqad magaaladii Madiina. Ilaa waxaan haddii lagu soo daayo hal maray fiiqayaan, soo maaha? Meeshay soo maraayeen ayaa god laga jeexay. Khidadaasna waxaa keenay Salmaan Al-Faarisi, oo khidad laga yiqiin jasiira alcarabiya ma ahayn, ilaa khidadaha dowlad waliba khida caskariya oo u gaaray leedahay. Dayib, hadda day Ingiriisku caalam alislaami inta badan isagaa qabsaday. Muxuu ku qabsaday? Waa khida caskariya oo iyan aqoon. Inta badan 90% waxay u badnayd dhuuni, askar baa loo wada noqday. Dad wax ay cunan waaye meel taagtaagan buu u yimi, mushaarkuu iyaga ka qaaday, iyaguu siiyey, intuu dhacayoo saa u bahdilay bes halkaa kuwuu ka kaxeeyey. Oo hadda Soomaali markaan ka dhigno, Afrikada Galbeed iyo Afrikada Koonfureed iyo Hindiya iyo Yurubta meelo kami intaa waa ka dagaalgalay, saasay u dhaqmay. Marka khidadaasuu adeegsaday ninkan. Marka waa kanaa nebigu calayh isalaatu wasalaam hadduu la shuureeyey, godkiina la qoday, liyasuduu hada zaxfa alkabiiri laa daaqata lana, waliyaqifa, si ay isu taagaan, alkhandaqa fii wajhi aljeyshi alkaiif alghaazi. Godkii dhinaciisii magaalada Madiina xigay baa ciidanka muslimiintana saa isu soo saf soo gala, iyagina dhinaca kale saf soo galeen, faraskiina kama boodi karo iyo gaadiidkii kale toonna. Halkaa marka muxuu noqday? Dhufays. Khidadda ayaa keenay nin Beershiya ku noolaan jiray oo ka yimi oo deegaankan aan shuqul ku lahayn, laakiin khida caskariya wax badan ka yaqaan. Weliba xilliguu soo kacay Salmaan Al-Faarisi nin dhallinyaro ah buu ahaa, haddana khidadda xagguu kale khibradda. Marka dadkan hadda reer galbeedku ay xaraysanayaan oo qaadanayaan oo ciidamadii iyo saraakiishii iyo xiiqaankii iyo aqoon-yahankii kulli waxaa laga dhuranayaa, yacni wixii cilmi iyo khibrad hayeen baa laga miiranaya. Maa kaada aljeyshaani, labadii jeysh uma dhowaan, azaafixaani ee soo socday min Maka ka soo baxay iyo wanajdin, yaqtaribaani min mashaarifi almadiina, inay magaalada Madiina u soo dhowaadaan oo hareeraheeda yimaadaan, xataa madaa sucamaau yahuuda Bani Nadiir. Waxaa tegey nimankii Yahuudda ahaa oo awal soo tashkiiliyey oo dagaal ku soo qalqaaliyey oo Bani Nadiir ahaa, ilaa zucamaa'i yahuuda Bani Qurayda, nimankii Bani Qurayda oo Yuhuudda kale ahaa oo markii hore ay ka taxafudeen oo ayan wargelin bay hadda u tageen. Alqaadiniina, kuwaasoo ku xoogganaa, fi lmadiina, Madiina nimanka ku xooggan yay ahaayeen Bani Qurayda waa kuwaas. Marka Bani Nadiir, Bani Nadiir waaye ha ilaa sucamaai Bani Qurayda wey saxyaan qaldin. Wajacaluu, waxay yeeleen, yuxariduunahum cala dukhuuli fi xarbi الnabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, wayaxuduunahum calaa mu'aasarati aljeyshayn alqaadimiina min Maka wanajdin. Labada ciidan oo xagga Najdi iyo Maka ka yimi xoojiya, annaguna waa ku jiraaye xoojiya, dagaalkana ka qayb qaata, Maxamedna maanta jiriddaa loo rujiyo. Saasay ku qalqaaliyeen. Waa xilfi isbaahaysi weeye. Hadda waynu noolayne dagaalka Ciraaq goortii la gelaayey, walaa mid walaa Kuwait walaa fulana walaa Carab walaa kida looma kala harin. Waa yacni iyagaa wakaas qidadii iyo wixii iyo nidaamkii iyo qarashkana iyagaa qabay wey.
Sidii oo kale weeye. Faqaala lahum zucamaau Bani Qurayda, nimankii Bani Qurayda oo Yuhuudda kale ahaa oo Madiina ku xooganaa oo loo tegey, waxay yidhaahdeen, war bay keeneen: laqad dacowtumuuna, waxaa noogu yeedheen, ilaa maa nuxibu wa nabqi, waxaanu doonaynay oo jeclayn oo sugaynay baa noogu yeedheen. Walaakinakum, ha yeeshee idinku, taclamuuna, waxaa ogtay, ana baynana wa bayna Muxamedin miihaaqan, annaga iyo Moxamed waxaa noo dhexeeyay ballan iyo ikriimanyo, calaa an nusaalimahu wa nuwaadicahu liqaa'a an naciisha fi lmadiina, inaanu la noolaano oo aanu si wanaagsan ula noolaano oo Madiino joogno oo sharaf ku joogno oo ammaan hello, saasaan ikriimanka kula galla. An naciisha fi lmadiinati aaminiina mudma'iniina, deganaan inaan magaalada ku joogno, ikriimankaasaan galla. Wa antum tadruuna, waxaa ogtihiin, ana midaada miihaaqina macahu lam yajif bacdu, khadkii aan ku qoray ballanka iyagana weli ma qallalin, waana ogtihiin idinku. Yaa wara hadlaaya? Labadii yuhuudood baa wara hadlaaya oo qoladii la tashkiilinayey ayaa warkaa soo jeedisay weeye. Wanaxnu annagu, waxay yidhaahdeen, naqshaa, waxaan ka baqaynaa, ida intasara Muxamedun, ilaa labada dhibtiyo dheefta labada waa lagu xisaabtamaa, haddii Muxamed hiishado fii hadihi alxarbi, dagaalka haddii Muxamed ku guulayso, an yabdisha binaa, inuu na jiridgoynaayo, badshatan jabbaaratan, qabasho bani aadan la qabto midda ugu adag inuu nagu qabanayaan is ognahay. Wa an yastasilanaa min almadiinati istisaalan jazaa qadrinaa bihi, iyo Madiina inuu naga raraayo, naga jirid goynayo. Kow, marka arrintaa noo wadaan waa ka fiirsanayna, saasay soo wadaan wey. Lakina ha yeeshee zucamaa Bani Nadiir, nimankii warka waday oo Bani Nadiir ahaa oo nimankan tashkiilinaya, maa saaluu, kama suulan, yuqruunahum, inay ku foororinayaan oo ku qulaaminayaan, binaqdi alcahdi, ballanka inay buriyaan, wayuzayinuuna lahum, ay qurxinayaan, alqadra bimuxamedin, ballankii Muxamed inay ka baxaan, dagaalkana galaan inay ku qalqaalinayaan kama harin. Wayu'akiduuna, ay u adkaynayaan, lahu biana daa'irata sataduuru. Waxay kaloo u sheegeen biqadaa'illahi waqadarihi shay ku jira ayan ogeyn. Waxay yidhaahdeen masiibadu Maxamed baa hadda gacan sarreeyey dhowr jeere, hadda isagay ku wareegaysaa, waayo dagaalku waa yoom biyoom. Wax badan buu reeyey, ciidan badan buu qabsaday, Beder buu reeyey, kuwii kale aan wax badan laga qaadin. Maanta marka isagay ku fooradhaaye, ka faa'iidaysta fursadda. Nimankii waa sataduuru calayhi fii hadihi almara laa maxaala, shakina kuma jiro. Oo yaa ka ogeysi inaad guulaysanaysa, ma guushaa laysa siiya? Maya wey. Wayashuduuna casmahum biquduumi jeyshayn alkabiirayni, isla markaana inay adkeeyaan casmiga iyo go'aanka ay ka leeyihiin labada ciidan oo ka imanaya Qadafaan iyo Maka oo Quraysha, labadaa qolo oo maantay si fiican usoo duulay inuu heelino. Famaa labisa manigan yahuudu Bani Qurayda an laanuu lahum, nimankii Bani Qurayda arrinta waa oggolaadeen waana yeeleen wey. Wanaqaduu cahdahum, ballankii waa buriyeen, maca rasuuli salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ballankii Nabi Maxamed ay la galeenna waa ka baxeen. Ilaahayna maalintaas ayuu maaragtay waa kan abaalkooda waa arki doonaa wey. Wamazaquu asaxiifata alatii baynahu wa baynahu, waxay soo bixiyeen warqaddii Nebi Maxamed uu la galay oo ay ku oolayd amniga iyo ammaanka inay ku noolaadaan magaalada Madiina, wada difaacaan, sharaf iyo wanaagna ay ku joogaan. Ballankii bay ka baxeen, nimankii hortoodii bay saa ugu jeexjeexeen warqaddii wey. Waaye intaa markay joogtay kadib, waayahay, wamasaquu saxiifata waaclanuu, waxay ogeysiiyeen indimaamahum ila alaxsaabi, inay u dunmeen oo ku darsameen axsaabta kusoo duushay Madiina fii xarbihi. Fawaqaca alkhabaru baa dhacay cala almuslimiina wuquuca saaciqati, muslimiinta warkii waa soo gaaray, wuxuuna kaga dhacay meel aad iyo aad u adag, meel adag buu ka gaaray wey. Xaasarad way hareeraysay juyuushu alaxzaab, nimankii axsaabta ahaa. Halkaan ku joojina insha Allahu, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.